Maanta waxay inoo tahay maalin aad iyo aad u qiimo badan, u farxad badan. Runtii qiimadeeda ay leedahay waa 12-ka Octoobar, waa maalintii haweenweynaha adduunka oo maanta isugu yimaadeen shaqaalaha rayidka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, qaybta maamooyinka iyo gabdhaheenna. Runtii waxay inoo tahay inaan idinkala soo qayb galno farxad aad iyo aad u qiimo badan, iyadoo maanta welibana ay ku soo aaday wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda waxbarashada in ay qayb ka yihiin, inay qayb ka yihiin kaalintii 15aad ay qayb ka ahaayeen, ay ka qayb qaadanayaan qorshaha Isxilqaan oo ay maantana gurigii haweenka ayna kaalintooda ay kaga qaadanayaan. Runtii inaan maalintan kusoo aadno aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Midda kale, qorshahan Isxilqaan waa qorshe runtii aad iyo aad u qiimo badan. Runtii aan ugu mahadcelinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo runtii aragtidan uu keenay ay qeybna runtii oo muhiima ay ka ahayd dib u dhiska ee ciidanka. Saa la socotaan, waxyaabaha naga burburay ma aha dowladda, waxaa naga burburay institutionadii, waxaa burburay meelihii lagu shaqaynayay, meelihii runtii ay ka mid tahay tiyaatarkan, meelihii cayaaraha lagu cayaarayay iyo institutionadii oo heykalka dowladnimada waxa bilayay ayaa burburay. Marka in la dhiso waxay qayb ka tahay inaan quluubteedna aan dhisayn. Xaqiiqdii inay dhismaan waxay u baahan yihiin in gacmaha la isqabsado, in lagu hago. Runtii inaan Isxilqaan aan ku dhisano. Runtii waxaan u mahad celinayaa intii ka qayb qaadatay tan iyo maalintii la bilaabay. Maanta guusheedana aan taagannahay meesha aan taagannahay ee tiyaatarka, madxafka, maktabadda, stadiumkii iyo meelo kale ay ka mid ahaayeen bilicda iyo dowladnimada, astaanta qaranka in la dhiso. Dalka waa sax, fanaaniinta ayaa ka dhawaajiyey. Wasaaradda difaaca waxay weyn arrin weyn ay ka tahay in dalkaani nabadgelyadiisa xasiloonadii la gaaro, iyagii oo la dagaalamayay runtii argagixisada runtii ay go'aansatay ummaddan ay dhibaato gaarsiiso, ayaa sidoo kale haddana waxaan qayb ka nahay inaan waqtigeena bixinno, aan ku bixinno dib u soo celinta bilicda iyo meelihii runtii ummaddan Soomaaliyeed ay lahayd. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maanta oo kalena inaan kasoo qayb galno, aan muujino maalintiina waaye. Hooyooyinka iyo gabdhaha runtii lafdhabarka ee dowladeed, dowlad kastoo jirta waxaa lafdhabar u ah hooyooyinka. Waa laga dhawaajiyey, ayadaana dhashay, ayaga ayaa macnaha ii sheeg adiga na soo barbaariyey, waqti badanna nagu bixiya. Marka qof kasta oo madaxweyne ah ama ra'iisul wasaare ah ama nooc kale ah waxaa ka dambeysa hooye. Runta hooyo la'aanteeda waa runtii nolol la'aan waaye xaqiiqdii.